Fadeexad tan ka weyn inay jirto maba uu malaynayayba. Khiyaano waa laga hoos bixiyey.
I know.
Confident, bro.
It's Somalia.
I think it's Ivory Coast.
Somalia is
Waxa ka dhex guuxay wax kalaa u malaynin, shidaal kale oo shidaalka. Wallaahi shucuur darteeda muuqaalkan xaadda ay istaagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suuban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Adiga la'aantaada channelka xawaajiga ku yar. Road to 1 million. Intaa markaan ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiis wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan kasoo tagay male. Bal muuqaalka ugu horeeya, yaabka yaabkiis, indhaha idin furo sida. Galmudug sidii loo dhahay shidaala laga helay waa la celin laayahay. Hadda maamadan weyn waxa ka dhex guuxay wax kalaa u malaynin, shidaal kale oo shidaalka. Hadda shidaalka caadi ma aha. Hadda waa kanaa, fiir adiga, 40 jirkooda xitaa wuxuu isku bedelay 15 jir shidaalka wixii ka dambeeyey. Marka Galmudug is not easy. Armaamadana se u joogtay annagoo u jeedna ee Beyonce isku bedeshay, ka war. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani waa iga yaabiyey. Caddaankii aaba afka Soomaaliga ah laga qaban la'yahay. Bal hal mar ila daawo.
Abo, Can I get money for a haircut?
Hey, Abo. Haircut? Soomaali gooldaa baasay.
Abo, timo jar.
Timaha deer maa soo jare.
Ha.
Alxamdulillah. Wara boorso shaqo, boorso shaqo, aba aba hoose. والله وجعل ورا يشوف ورا كالي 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 ورا يشوف شوف شوف كالي وسخ يا هذا يشتغل، هذا يشتغل.
Abo. Abo, hey, maxaa?
Idus idus.
Oh, yeah.
Five adiga waa 5 cents waryaa.
Abo, waa 50 cent.
50 cents waa wasa aabbaha hoose. You take my money, you are Amin. You use it, you are Amina. Tii ku dhashay was waryaa. Gaba gaba yo gaba yo waryaa. Fuck you.
Yacni mararka qaar waxaaba isdhehayba caddaanka afka Soomaaliga qaybta caytinta bes ma u fudud, ile maalin walba iyaga mararka qaar ku laxamaysta mogta aflagaadada. Hadda fiiri, wuxuu matalaa aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisa raba wiil wanaagsan inuu noqdo. Marka ninka caadi maahaya, laakiin 90-ka waa caytama afxaar wa.
Abo, waa 50 cent.
50 cents waa wasa aabbaha hoose. You take
Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, The Telegraph maanta warbixin la yaab leh ayay Soomaalida ka qortay. Tan bahdil waa dhaaftay. Hal mar ila daawo. Fadeexad tan ka weyn inay jirto maba uu malaynayayba, waayo wargeyskani The Telegraph wuxuuba leeyahayba Soomaalida heer waxay gaareen qabiilkooda ay ku difaacaan social media iyagoo lacag ka samaynaya TikTok. Qabiilkii ayay waxayba keeneen social media ay leeyihiin. Sidoo kale waxayba leeyihiin arrintan waaba dhacbo, ceeb ka weyn maa jiro. Wargeyskani 1855-tii la aas-aasay, waa qarniyaal. Haddana fiiri warbixintuu naga qoray, waa fadeexad caalamkao dhan hadda ku daawanaya. Saakay fadeexadaasaana haysta. Daraadna BBC waa ogeed, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ku dacweysay yaa qaar ka mid ah dadka geemamka ciyaara in lacagtii ay ugu talagashay jaamacadda inay ku bixiso game gifter ay ku bixisay iyadoo qabiilkeeda difaacaysa. Adduunka fadeexadaa ku taal. Markaasu wuxuu ku leeyahay laandheer awowgaa la gub. Marka jabkeena waa iska qaadanaynaa. Muuqaalkan in badan waa iga yaabay. Bal ninkaani xaaskiisa dareenka u muujinayo fiiri. Wax badanaa dhahdeen ragga Soomaaliyeed romantic maane. Bal muuqaalka ila daawo.
Anoon guursan ballantaan ka qaaday baa maanta si public ah u sheegaya. Iyadu waa og tahay ballantaas horaan uga qaaday. Waa ballan aan qaaday Ilaahay hortiis, anoo kacbadiisa hor jooga, malaa'igta ay ag joogta makhraati gashanaya, ka hor Ilaahay makhraati gashanaya, jin iyo inshi makhraati gashanaya, oo ka makhraati noqda iyo dhammaan muslimiinta waxaan u makhraati gashanayaa xaaskayga inaanan haweenay iyo xaas Iyo naag kale aanan garab dhigayn aysan la sinayn. Haddaan awoodi lahaa, Ilaahay qalbigayga waa ogyahay, haddaan awoodi lahaa dumarka adduunka oo dhan caddaan iyo madowgoodaba shaqaalan oga dhigi lahaa. Mid kabtay u dhaqaysaa, mid lugtay u dhaqaysaa, mid cuntada u karinaysaa, mid cabitaankay mid walba shaqaa u qaabilsanaya. Iska daa inaan la tartansiiyo la guursadee, lalama guursan karo xaaskaygoo kale, lalama guursan karo. Ayadaa afara oo ayadaa 400 oo ayadaa 40 oo ayadaa 4000 oo ayadaa 4 milyana oo ayadaa 4 bilyana oo tiradaasii.
Maalin walba ku haya Faarax Soomaali romantic baa, Faarax lagu baastaana ciilay, noloshaynagu ciilay ku haya. Waa kana xaramka dhexdiis aa lagu dhex dhaaranaya, ma kula guursanaya. Iska daayay gabdhihii Soomaaliyeed anba waxaama kaaga dhigaaba shaqaale jecel la maroya.
Caddaan iyo madowgoodaba shaqaalan oga dhigi lahaa. Mid kabtay u dhaqaysaa, mid lugtay u dhaqaysaa, mid cuntada.
Romantic iyo culimmada waaye. Ha. Maxaa u malaynaya marka yar yarka annaga e waaba kasii darannahay culimmada.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते।
Ha iga harta hadda kadib Faarax Soomaali romantic ma ahan, annagaa ugu daran ya dhan walba waa ku fiicannahay, noocba nooc.
Oo ayadaa 4000 oo ayadaa 4 milyana.
Muuqaalka hadda aan idin daari doono wuxuu muujinaa afka Soomaaliyeed qiimuhu leeyahay. Ya luqadda hooyo ciyaar ciyaar ma ahan. Bal hadda Jankis iyo Shaki waxay ku samaynayaan Nico, hal mar ila daawo.
Okay, question six, Nico. Which African country has the longest coastline?
Anaka waay, anaka waay. Is it? Anaka waay, walaa.
It must be one of the I'm thinking either Egypt or Morocco.
Waa ku jiraan.
Meel kale aad.
I'm going to say Egypt.
Okay.
I was thinking Egypt, but just for the game, I'm going to say South Africa.
Sharky knows the answer.
I think.
No, he knows.
I know.
Confident, bro.
It's Somalia.
I think it's Ivory Coast.
Somalia is correct.
Why do you think we're talking Somali?
Okay.
Yacni su-aala waxaa la weydiiyey wiilkan ka mid ah Beta Squad, Nico aa la dhahaa. Waxaa la weydiiyey waddanka leh xeebta ugu dheer sheeg. Markaasuu wuxuu dhahay sugba aan raadiye wax yar, Egypt miya, Morocco miya? Labadooda Shaki iyo Jankis waa isku sheegeen, waxay dhaheen annaga waay.
Anaka waay, anaka waay. Is it? Anaka waay, walaa.
Waxaa kaaga sii dareen AJna wuxuu leeyahay meel kale aad.
I'm thinking either Egypt or Morocco.
Meel kale aad.
Xariifkii jaashaxa loo degay. Ninka caddaanka ma fahmin oo barnaamijka su-aasha weydinayay, ninkona ma fahmin, iyagana saddexdooda waa isfahmeen. Intaa maxay u samaynayaan? Su-aasha saddexdooda mid ka mid ah haddii la weydiiyo inuu jawaabta helo, annaga waay, ma fahantay? Haa, khiyaana waa laga hoos bixiyey.
No, he knows.
I know.
Confident, bro.
It's Somalia.
I think it's Ivory Coast.
Somalia is correct.
Lahjadaani waa lahjadan ku guuleysana, ka waran marka afka Soomaaliga inaad ku fahantid aday sharaf ku tahay, xilligan oo kale ku anfaca. Kuwa qaar qurbaha jooga waa aragtano ya ajnabi markii la arko waaba lagu iloobaaba, "Excuse me, pardon, excuse me." War aniga waay, war saaxiibkaada ah, "Say again, please." War anaa kula socdo. Ajnabi haddii la arko wejigaa lagu bedelnaa. Muuqaalka ugu dambeyn, wallahi muuqaalkan dareenkeyga aada u taabtay, wallahi shucuur darteeda muuqaalkan xaadda ay istaagtay, aada u xanuunsaday. Hal mar ila daawo.
Adan dartaa u daalnanaho daway kalgacaylkowla darisee dareen ku rabo ku doorbidayaa wixii dambi dhacay indhaha ka dadee.
Wallahi muuqaalkan markaa arkay aada u ii taabtay, waayo wiilkan yar waxaa dhalay gabadhii ninkeeda uu gubi jiray Luul. Bal fiiri, wiilkan farxaduu raadinaa, laakiin qalbigiisa waa gubanaa, waayo asagoo yaroo wuxuu waayey hooyadiisa iyo aabihiisa. Bal qiyaas adoo yar hooyadaada lagugu korgubay, haddana qoyskaada aabbihii hooyo waxba aysan kuu nooleen, dareenkaa ka waran? Wallaahi caruurnimada markay trauma kugu gasho waa dareen aad u xanuun badan, aada ii damqatay. Waxaan jeclaan lahaa dadka geemamka ee ciyaara ama dadka social media ku jira Soomaaliya jooga wiilkan inay garab istaag u muujiyaan. Waa wiil yar oo mustaqbal sugaya, welina aanan gacanta ku haynin wadadii mustaqbalkiisa. Marka hala garab istaago. Bye bye.